Ay Ilaaha uga baqdaan oo ay mooshinkan ay la ordayaan oo ay joojiyaan sidii maayir Mooge mooshinka lagu joojiyey, Qabiilina lagu joojiyey hadahay. Waanu ka xunaa arrintaasi.
Wallaahi maxaday xilka qaadistaa maayirka saaka dee waan ku faraxsanahayo. Bulshada barooranaysa, weliba hooyooyinku ay ka mid yihiin ee mishaarkoogu barooranaya, ayaan la dareenahoon ka damqanaye. Ilaahay maayirka ha inooga dhigo maayir naafaca.
Cid alle ciddii wax u qabanaysa in markaaba la bedelo ay siyaasada jiraan. Maayirkii hore maayir aad magaalada wax ugu qabtay buu ahaa, waddooyinkiibuu wax ugu qabtay, dhulkii jarka ee biyuhu marayeen buu wax ka qabtay, quruxdii magaaladu ka shaqeeyey.
Magaalada u qurxiyey. Markaa nin wax tara lama ogola, ee nin wax cunun baa la rabaa, tuug wax lala cuno un baa la rabaa.
Maxamuudkaan sugaayey, saadaalinayey, soo dhawo Maxamuudow, saxarkii yimaadaba, laamigii xumaadaba adigaa sifeeye, xambalyaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Dadku doorasho iyo waxay ku wareeraan wax aan dantooda ahayn. War gobolkiinna hoos u eego, ardaydiinnii baa meel ay martala, caafimaad daraa laga qaaday, kaneecaa laga qaaday, aygii baa ku dhex baktiyey. Biyahan magaalada si ha laga yidhaahdo 7000 oo qoys baa ku barakaco, dadkii guryahoodii ka baxeen.
Subaxii hore saaka ayaa xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka magaalada Boorama waxay xilka ay ka qaadeen maayirka magaalada Mustafa Faarax Qabile, waxaana aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ay maayir cusub u doorteen xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana weydiinay sida u arkaan xilka qaadista maayirka magaalada iyo sidoo kale maayirka cusub ee magaalada Boorama saaka ay yeelatay. Ra'yiga bulshada magaalada Boorama ayaana waxa u dhignaa sida tan.
Maayirkii hore horta waxbuu qabtay, maayarkii hore waxbuu taray. Waddanka lama rabo nin wax tara, nin wax cuno wax lala cuna la rabaa. Markaa waxaan leeyahay maayarkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay, waddooyinkaasuu inoo sameeyey, magaalada wuu qurxiyey. Markaa nin wax tara lama ogola, ee nin wax cunun baa la rabaa, tuug wax lala cuno un baa la rabaa.
Maxaa laga fili karaa baa isleedahay maayirka cusub?
Maayarka cusub kani wuu cusub yahay oo isaga waxa, laakiin kaa hore waan ognahay wuxuu taray iyo shaqooyin ku qabtay. Kanse weli waxuu taray dee ma lama saadaalin karo, wuxuu yahayba lama garan karo.
Haddii aan ka hadlo maanta waxa weeye, horta nin miskiin cidna uma baahna. Kolley maayirkaa horena wixii uu qabtay unbay lagu xusi doonaa, kan dambe soo socdana waxa la xusi doonaa wixii uu qabtay isna. Marka dadka wixii u xisaabsan waxa weeyaan ama qofba wuxuu qabtay unbaa loo tirinayaa. Ninkaa isaga saddexdaa wado iyo biriishkaasaa loo tirinayaa horee tegee maayirkii hore. Ka dambena waxaa loo tirinayaa inuu intaa in leeg ama waxqabad ka weyn ha uu qabto, inkastoo aan weli waxba ka aragoo cusub yahay. Isna waxa laga rajaynaya waxa weeye in sidaasoo kale loo bedeli doono hadday waxqabad keeni waayo oo wax la iman waayo, taa ma rajaynayna.
Wallaahi maxaday xilka qaadistaa maayirka saaka dee waan ku faraxsanahayo. Bulshada barooranaysa, weliba hooyooyinku ay ka mid yihiin ee mishaarkoogu barooranaya, ayaan la dareenahoon ka damqanaye. Ilaahay maayirka ha inooga dhigo maayir naafaca, dadka iyo dalkaba anfaca Allah ha inooga dhigo. Boorama weli maayirkeyga way laadaayeen, Boorama weli maayirkeyga ma hayso, maayirkeygii Boorama ma haysee, horayso iyo dambayso maayirkeygii Boorama ma haysee. Ilaahay kuwii naafaca inooga yeelaan leh.
Waxaan ka hadlayaa labada maayir ee la kala bedelay. Maayirkii hore waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah halbowlaha suuqa ee Miskiid Harawaa iyo Miskiid Abuureere isku xidhaysa, isagoo dhisay oo waxqabadkiisa la tabayo gobol kasta ama Hargeysa ama Burco ha ka noqoto, ayaa haddana markiiba la bedelayaa. Waa la yaab, waa arrin maskaxda qaadi karla. Anu waxaan leeyahay maayirada daaya, 5ta sane markay dhammaystaan ha la bedelo sida madaxweynaha kale, laakiin se deg degan la qaadanayo ha laga daayin leeyahay dadkan qorshaynta ka daya. Waana iga dardaaran baan leeyahay, waana soo dhoweynayaa maayirka cusub. Ka horena aad iyo aad wuxuu qabtay waanu haynaa.
Isbeddelka saaka ka dhacay magaalada Boorama waan soo dhaweynayaa. Maayirkii hore maayir Qabiilana waxaan leenahay sunnaha dowladnimo unbay tahay in saaka lagu bedelo. Halkan waxaan soo dhaweynayaa maayirka cusub Masar Maxamuud, kaasi oo isbeddelkii Qabiile halka ka sii qaadi doona. Qabiilena waxaan leenahay waad qabatay wax oo magaalada drainage fara badan waad ka samaysay, laamina waad ka samaysay. Intaa insha Allah waxaad qabatay waan kugu mahadnaqanaa. Maxamuudna waxaan leenahay intaa ka sii dardargeli insha Allah. Magaalada Boorama waxaan leenahay saaka maayirka aad ha u soo dhaweeyaan, maayir wanaagsan weeyaan Masar Maxamuud.
Maanta isbeddel weyn baa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeye maayarkii hore waan hambalyeynanaa waxqabadkii uu kaga tegey magaalada Boorama. Hadday bilicda magaalada Boorama, wadooyinkii drainage-ka halkaa maraya, waxa weeye maayarkii hore waxqabad buu horta ku suntanaa. Maayarka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay intaa uu maayarkii hore qabtay In ka badan baan kaaga fadhinaa haddaan shacabka reer Boorama nahay.
Horta waanu soo dhaweynaya MTV. Mar labaadka waxaan u arkaa in ay tahay waa laba nin oo walaala ah. Horta kii hore, maayirkii hore xilka inoo hayay, aad baan u hambaliyaynaynaa. Maxay ahayday, maadaamaanu nahay bulshadii gobolka Awdal, kaas ahaan degmada Boorama, aad baan u hambalyaynaa waxqabadkiisii. Maayarka cusubna aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa nin qaaliya, waa nin mutacalima, waa nin xirfad badan leh. Marka waa nin u qalma inuu degmada maamulo. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, hambalya baan leenahay.
Salaamaynaa xildhibaanka cusub ee hadda noqday maayirka. Maayirkii horena horta kolley wax fiican buu qabto, waa kan dhulkii inoo hagaajiyey. Hambalya baan leenahay xildhibaan maayirkan cusub ee imika waddanka qabtay.
Cid alle ciddii wax u qabanaysa in markaaba la bedelo ay siyaasada jiraan. Maayirkii hore maayir aad magaalada wax ugu qabtay buu ahaa, waddooyinkiibuu wax ugu qabtay, dhulkii jarka ee biyuhu marayeen buu wax ka qabtay, quruxdii magaaladu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey quruxdii magaalada, biyihii buu ka duway laamidii. Quruxda magaalada maanta waad arkaysaa, caasimadda inay tahay uu ka dhigay waad arkaysaa, tiitarka waad aragtaa, Hargeysa u baxaysa waad aragtaa. Marka waxa weeye maayirkaasi waa lagu gefay baan leeyahay, xukuumadda ha ka noqoto baan leeyahay arrintaasi oo si deg deg ah uga fiirsata.
Maayar gobolkan Awdal waa gobol biyale. Caqabadda ugu weyn waxa aan dadku inta badan aanay ka hadal baa jira, gudahooda hoos uma eegaan. Gobolkan waa gobol biyale. Waxaa jira dhowr boqol oo qoys ayaan dawladda ku boorinayaa, ilaa 7000 oo qoys oo maanta barakacayaala oo guryahoodii uga guuray meel ay degaan iyo meel ay maraan iyo meel ay waxbarashadii u maraan la. Marka maayarka cusub waxaan leeyahay howlo badan baa ku hor yaalla. Shaqada koowaad eed qabataana waa inay noqotaa sidaad hay-adaha caalamiga iyo dadka aqoonta jooloshiga u leh aad u keeni lahayd gobolkan ee biyaha wax looga qaban lahaa. Xilka hawsha koowaad eed qabanaysaa inay taa noqoto. Xilkuna waa meerta, wax lagu daala maaha, maalinba nin baa fuula. Wuu ku mahadsan yahay maayarku wixii qabtay, ka dambana insha Allah waa la arki doonaa waxay qabto. Dawladdana baaq dheer iyo baaq qaaban baanu diranaa inay gobolkan Awdal hoos u eegto. Dadku doorasho iyo waxay ku wareeraan wax aan dantooda ahayn. War gobolkiina hoos u eego, ardaydiinnii baa meel ay martala, caafimaad daraa laga qaaday, kaneecaa laga qaaday, aygii baa ku dhex baktiyey. Biyahan magaalada si ha laga yidhaahdo 7000 oo qoys baa ku barakaco, dadkii guryahoodii ka baxeen.
Wasaxbi wasallam. Waa si fiican weeye maayirkaa la bedelay hadda iyo kii hore intuba way mahadsan yihiin. Waa niman wax soo saar leh, waxqabad leh, aanan wax dhiba aanan laga sheeganin, dalka iyo dadkuba way jecel yihiin. Anigu waxaan ahaa nimankii hore ee dhacay ee maayirada hore ku soo badnaa. Nimankaasna waxaan leeyahay Allah idin nabad yeele, meesha ha ku soo noqonina.
Waxaa si fiican baan u arkaa, waa caadi, xilku waa meerto, maalinba cid baa hanato loo dhiibaa. Maayirkii hore waan u ducaynaynaa, wuxuu qabtayna waan ku hambalaynayaa. Maayirka cusub Maxamuud Sheekh Ibraahim waan soo dhoweynaynaa. Mudana maayir, maayirka cusub soo dhow waan ku leenahay, halkaa kasii ambaqaad, meel kasii sarraysa gaarshii, waan ku hambalaynaynaa, maasha Allah.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Jibriil Xirsi, waxay la tahay maayarkan kolba maayaradan iyadoon la badbedelayo. Maayarkii hore Qabille waxqabadkiisu aad buu fiicnaa, waxqabad badan magaalada biyo mareenas badan buu u sameeyey. Marka xilka qaadistaasi xilka qaadis lagu degdegay bahayd, waan ka xunnahay. Marka waa inay dowladda dhexe iyo mar kastoo xildhibaanadu ku degdegayaan maayarada inay sidii ay kii Hargeysa ugu qabatay ee maayir Mooge sidii ay uga qabteen inay uga qabtaan bahayd. Waan ka xunnahay maayir Qabille xilkaa laga qaaday. Waxaanan ugu baaqaynaa, ma garanaysaa, xildhibaanada inay, ma garanaysaa, mas-uuliyaddooda gartaan oo ay, ma garanaysaa, qofka ummadda wax u qabanaya inayna, ma garanaysaa, mooshin kula cararin oo ay ummaddooda u naxaan oo ay danyarta dadka tamaandhada laga soo qaadayo kunka shilin iyo dadka, ma garanaysaa, danyarta ay u turaan ayaanu ugu baaqaynaa. Ilaahayna ka cabsadaan oo ay ummaddooda duruufaysan ee tabaalaysan ay Ilaahay uga baqdaan oo ay mooshinkan ay la ordayaan oo ay joojiyaan sidii maayir Mooge mooshinka lagu joojiyey Qabilina lagu joojiyey hadahay. Waan ka xunaa arrintaasi, maayir Qabilina waan taageersannahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waxaanan rajaynaynaa maayir Qabiille wax badan u qabtay, maayir Baradho ka horreeyeyna wax badan u qabtay. Yaa habase ahaatee maayirkan iminka la doortay Maxamuud Sheekh Ibraahimna waynu soo dhoweynaynaa, inkastuu yahay nin dhalinyara oo maanta caqabadaha magaalada aad iyo aad ula socda, qaybta dhallinyaradoo aad uga tiifta uu soo kicinayo. Yaa maxaa ahday Qabiil wax badan u qabtay, laakiin Maxamuudna waxaan ka rajaynaynaa inuu wax badan badan uu qabto. Dowladnimaduna waa qori isku dhiibtaa. Kii hore wax uu qabto waanu aragnay.
Kan dambena bulshada waxaanu ku leenahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii hore iyo kan imidayba, kii hore inuu Ilaahay wuxuu qabtay ku absano, kan imiday saaka khamiisna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku absano. Waxaan rajaynaynaa inuu isfiican yahay isbeddelku oo ka yimaada iyo ka kalena insha Allah waa laga shaqayn doonaa ku Ilaahay qadar.
Kolba nin unba ku dhacda, ninkii Ilaahay u qadarin bay ku dhacdaa. Kii hore u fiicnaa, kani dambena u fiican yahay. Laakiin nimanka nacamtii xildhibaanada waxaan leenahay dadkiina ilaaliya oo Ilaahay ka cabsooda. Oo nacamtii waxa weeye kolba kolkay dowladdu soo dhismaysa waddooyinkii noo dhismayaan ilaaliya. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaya.
Soo dhawow, saaka maayirka hore magaalada Boorama ayaa xilka laga qaaday, maayir cusub baa la doortay. Soo aragtaa?
Wallaahi xilkaasi xilka horta waa wareegto, laakiin aniga waxaan u arkaa xilkaasi inuu dib u dhac gobolka Awdal lala maagan yahay uun ay tahay xilkaasi la bedelayo. Maayarkii hore aad iyo aad buu 100% uga wanaagsanaa, xilkana uu ku habboonaa in maayarkaa hore uu xilka sii hayo, maadaama uu magaalada bidicdeeda iyo horumarka magaalada uu ka shaqaynayey. Maayarkaasi horta ma ahayn maayar la bedelo karay ahaan, laakiin waxani waa wax inaga weyn oo halkaa laga soo abaabulayo. Marka waxaan ani raygaygu ila tahay in maayarkii hore uu maayarkani iminka la dooranayo uu ka wanaagsanaa 100%.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynayaa maayirka horena waan sabootinayaa, maayirka dambena waan soo dhaweynaya inay hordaayir weyn Maxamuud. Waxa weeyaan waxana waa isqurudhib xilku nina dee ma imina inuu keligii una haysto mar kasta, laakiin Maxamuudna waan soo dhaweynayaa. Qabiilana waxaa leeyahay wax badan ba wax taree. Maxamuud adna waxaa lagaa sugayaa sidaa qabiile dhulka u hagaajin adna u hagaajisin, waana kugu kalsoonahay inay yar daayir la tahay. Tii xiro gabayaan odhanayaa Maxamuudkaan sugaayey saadaalinayey, soo dhawo Maxamuudow, saxarkii yimaadaba laamigii xumaadaba adigaa sifeeye. Xambalyaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wallaahi nafta maayarkii hore magaalada Boorama waxqabad fiican buu gobolka soo kordhiyey, waddooyin aad u wanaagsan oo tayo leh ayuu sameeyey. Maayarkan dambe hadda la magacaabayna isaguna waa nin aad u wanaagsan oo shaqadaasi horey buu sii garanayey. Markaa Maxamuud Sheekh Ibraahim waxaan ka filaya isaguna inuu noqdo inuu horumarkii hore Mustafa Faarax Cilmi sameeyey uu ka halka ka sii wadaan isaga rusheynaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.